Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku faaqidi doono dib u dhicii dooda doorashada ee musharaxiinta ay maanta ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa iigu martay islamarkaana igala qaybgalaya Safiir Maxamed Xuseen Oliyo Dadweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Ambasador, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa Maxamed, adiga Maxamed Daacad, adigoo Maxamed Daacada iyo telefishinka qaaliga ah ee Somali Cable, labadiinaba waxaan idin leeyahay hawsha aad wadiin ummadda ajar iyo xasanaad Allah idinkaga siiyo shaqada fiican aad u haysiin shacabka Soomaaliyeed.
Ambasador, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, marka hore waxaan jeclahay in nala daawataan hadal ay maanta ka jeediyeen magaalada Muqdisho kadib dib u dhicii doodii musharaxiinta ay yeelan lahaayeen. Daawasho wanaagsan.
Goluhu isagoo oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo-aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo ogolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo doodaasi runtii iyo su-aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan. Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa guddidu ay caddaatay inuu si badheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa kale oo dhacay maanta runtii markii musharaxiintu ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee ay dhacday inaanay shuruuddii wada oofisnin in ay musharaxiintu ay ka baxeen doodaas, kadibna guddida doorashadu ay jawaab ka celisay oo ay kansashay doorasha muxuu aha dhibaytkii ama doodii oo dhan. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbedel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta dooda ee ku saabsan musharaxiinta waa go-aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in doodaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbedel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu kasii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqadaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka. Waxaa kale oo ay soo saareen musharaxiintu go-aan adag runtii oo ay ku caddaynayaan in arrin kasta oo saameyn kula doorashada madaxweynaha ee hadda dhacaysa oo ku saabsan dhinaca farsamada, dhinaca ammaanka iyo dhinaca habmaamuuska oo aanay tala ku lahayn in ay tahay arrimahaasi arrimo aanay aqoonsanayn oo aan khuseynahaynin. Waxaa kale oo runtii guddidu ama musharaxiintu ay soo saareen goluhu waa in la dardargeliyo oo la howlgeliyo guddida la dagaalanka musuq maasuqa oo iyadana baarlamaanku ay go-aamiyeen fadhiyadoodii ugu dambeeyey ay noqoto mid kantaroosha oo kormeer ku samaysa arrimaha doorashada. Waad mahadsantihiin.
Markii uu soo dhammaaday kulankii ay yeesheen musharaxiin 20 ka badan oo halkan ku kulmay, waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashada iyo sida u socoto, arrimo la xiriira doodii murashaxiinta oo la filayay maanta inay dhacdo. Tarsan waxaa ka mid tahay musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u taagan. Maxaad noogu soo koobi kartaa nuxurka kulankiina maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad la socoteen in baarlamaanku uu muushin soo jeediyey dhahahaya murashaxiintu waa in ay ka qayb galaan dooddaasoo su'aalo lagu weydiinahayo. Taasna waxay ka timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed bay ka timid. Tii baa la qabtay, hase ahaatee maalintii ugu horreysay oo maanta ahayd inay qabsoonto ahayd way fashilantay. Waxaana fashilay dhowr arrimood. Waa marka ugu horreysee guddiga doorashooyinku kumayna talagelin in ay Saxaafadda xorta ay ka qayb galaan. Waxay ku talagaleen inuu telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka bes in laga sii daayo, taasoo u sahlan in ay taageeraan hal murashax oo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ah inuu adeegto, amase la googooyo oo sidii la rabo loo maamulo. Waxay kaloo diideen lifekii oo heshiisku ah in life laga dhigo, taasna waa diideen. Labadaas arrin iyadoo dhacday ayaa waxaa dhacday haddana in ay ku marmarsoodeen internetkii baa go'ay. Taasi marka waxaa weeye ma dhici karayso, lamana ogolaan karo, sababtoo mooshinkan baarlamaanka u codeeyey mana diidi karaan guddiga, awoodna uma laha, sharciyadna uma laha in ay dhaheen waa baabi'ine. Waa inay qabtaan, lagalamana tashanahayo. Haddayna qaban waxaa weeye dad sharci aan ku dhaqmayn oon ogolayn sharci inay ku dhaqmaan. Tan saddexaad waxaa weeye habeen hore xaflad uu samaystay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Fartaag. Ma qabato guddi doorashooyin, waxaa laga rabaa inuu madax bannaan yahay, nasiihna yahay. Ma dhacayso marka guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ayaa intuu ka hadlay xafladdaas ololihii madaxweynaha ee xilkiisa dhammaaday inuu marka u ololeeyo, haddana uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay marka annagu waxaan soo jeedinaynaa inuu asagu iscasilo oo uu arko qalad inuu galay, munaasibna ahay inuu ku sii jiro guddigaas. Hadduusan iscasilinna in laga qaado oo meesha laga qaado ayaan ku soo talinaynaa. Tan saddexaad waxaa weeye maadaama ay xukuumaddii iyo wixii maanta ay maamuli waayeen hal shay oo ah doodii hadday maamuli waayeen, khatar waxaa ku jira doorashooyinka habka ay u maamulahayaan, shaki baana galay. Waxaan rabnaa marka guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka aqalka sare inaan la kulanno, aan ka wada hadalno sidii loo doorashadu ay u noqon lahayd doorasho xalaal ah oo xor ah inay u noqon lahayd. Amnigeenna maadaama internetkii la gooyey, wax berrita diidahaya male habeenkii in nalka la damiyo oo sanaatiiq kale meesha la keeno, wax diidahaya male. Arrintaasi ma ogolaan karayna. Arrintaasna waxaa weeye arrin khatar gelinaysa xalaalnimada iyo xornimada doorashada. Taas intaasaan ka hadalnay.
Arrinta la xiriirta doorashada, dooda musharaxiinta waa laga hadlay oo guddida doorashadu way ka hadashay. Go'aanka ay qaadatay guddida doorashadu ka waran, idinku see u aragtaan?
Xalaal maaha, xaqna maaha, mana aha, xaqna uma laha, sharcina maaha, sababtoo go'aankan ayaku ma gaarin, waxaa gaaray baarlamaanka labada aqaloo isku jirtaa gaaray. Waa loo codeeyey, maaha go'aan sahal isaga yimid, waa loo codeeyey, waa must inuu dhaco, waa sharci inuu dhaco weye, waa sharci. Ayaku marka ma jebin karaan sharcigaas, ma baabi'in karahayaan.
Musharaxiintu siyaabo kala duwan ayay qaybtooda uga hadleen kulankii maanta dhacay, doodii, arrinta go'aanka guddida wax maxaa ka taagantihiin?
Horta warkayagu warka saxaafadeedkii hadda Ridwaan akhriyey weeye oo aanu annagu go'aansannay. Intaas aanu sheegnay baanu ka qabnaa, in kale kama qabno. Waxa weeye guddigu waa xildhibaano weeye, waa og yihiin in go'aan barlamaan uu ahaa in la qabto live ama toos, maxaa la yidhaahdaa, dood dadka madaxweyneyaasha u sharaxan si toosa oo shacbiga Soomaaliyeed oo xaq u leh inay dhegaystaan dadka doonaya inay hoggaamiyaan, xaq bay u leeyihiin. Waayo wax badan baa loo soo dhuuntay, dad baa u soo dhuuntay. Marka inaan marakan loo dhuuman oo fagaaro cad ay ku dhegaystaan waryaa idin hoggaaminaya, iyagoo qiimaystaan, qayb ka noqdaan. Waxa kani waxa weeye waa arrin cilmiya, waa public participation baa la yidhaahdaa, ka qaybgal shacbi, dadka hawsha wax ku leh, dadka iska leh oo shacbiga Soomaalida inay ka qayb galaan doorashada la taabsiiyo, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, bay ujeeddadu ahayd. Barlamaankuna siduu u go'aamiyey saasay ahayd. Macnahaas weyn bay leedahay.
Go'aanka guddida lagu laalay
Marka lama laali karo, lama laali karo, waa khalad weeye. Muxuu ahaa, markii horena si khaldan ayaa la damcay in loo abaabulo oo ah hal idaacad, hal TV. Waad daawanaysaan baan u malaynayaa go'aanka markii la gaaray tviyadoo dhan, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa kaleetaba inay ka qayb galaan bay ahayd ee dowladdu. Hal meediyihii dowladda keliya yimid oo aan wax kale lahayn. Aniga SNTV weligii ima waraysan, ninkaygaa siyaasigaa intaa jiray weligiis maalin ima waraysan. Waxa weeye idaacad dhinaca weeye dowladda u shaqaysaa, qofkii ku jira halkaas keliya ayay muxuu aha shacbiga Soomaaliyeed shaqaba kuma leh. Marka anaa weydiiyey, waxaan aawo dadkii kale, aaway dadkii madaxa bannaana? Ma leh baa la yidhi. Dabadeedna go'aan bay gaareen, muxuu aha, murashaxiinta madaxweynaha inay isaga tagaan arrintaas. Kow, internetku waa go'an yahaa la yidhi, xalay buu go'ay. Oo maxaa kulmiyey go'idda internetka iyo doodda? Maxaa weysha adag Saca maxaa magaciisi? Arrintii maamaa baa jirtay, moogtahay? Dibiga waa naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey ba ahayd, moogtahay? Marka waa yaabnay, waana isaga tagnay. Haddana waan baa socoto. Waxaan rabnaa in doorashadu sideeda ay socoto, inaan khalkhal la gelin, inaan muxuu ahayto doorashadaani masiirka ummadda Soomaaliyeed weeye, si smootha oo wanaagsan oo aan dhibaato lahayn inay waxaan u dhacaan baan rabnaa, haddaanu xildhibaanada nahay iyo haddaanu murashaxiinta nahayba iyo shacbiga Soomaaliyeed.
Wada hadalku marka labada dhinac aad baan u hadsantay Sakariya,
Waxaa 6 maalmood oo soo socota waa maxaa magaalada loo xiraya? Magaalada ummadda maxaa loo gaajaysiinaya? Ha la iska daayo dadka, ha la daayo, ha shaqaysteen, yaanyadooda ha gateen, makhaayadahooda ha cuneen. Ilaahay baa wax dila, nin wax dili karaa ma jiro. Amniga ha la sugo, laakiin magaaladu ha furaato. Ahlan wasahlan.
aad mahadsantahay. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ayaa tahay. Maanta mid kulankiina halka ka dhacay waxaa ka soo saarteen arrimo la xiriira dooda doorashada ee dib u dhacday. Guddiduna go'aan bay ka gaartay. Sida u aragtaan go'aankaas?
Go'aanka waa sida aad ku dhegaysanayseen oo ku soo baxday warmurtiyeedka. Go'aanku wuxuu ahay mid aan waafaqsanayn muxuu ahay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka aqalkiisa sare iyo aqalkiisa hoose. Guddiga go'aankiisa iyo go'aanka baarlamaankana waxaa sarreeya go'aanka baarlamaanka. Arrintaas waxay muujinaysaa waxa weeye inay bilaabatay kutumashada sharciga iyo in aan waxba laga soo qaadin go'aamada baarlamaanka. Haddii baarlamaankii ugu horreeyey ay ku bilaabato sidaasna, waxaa welwalku yahay waxa weeye 4ta sanoo soo socota in baarlamaankuna wixii uu rabo oo go'aamaa uu soo saari doono, isla markaasna aysan lahayn wax ka soo qaad. Taasuna waxayba baabi'inaysaa oo liddi ku tahay dowladnimada aan ka hadlayno iyo doorashada aan wax dooranayno. Waxay noqonaysaa dal ay qof ashkhaas ay xukumaan, shakhsiyaad ay xukumaan, say ka reebaan, say rabaanna ka yeelaan, maalintay rabaanna go'aankay rabaan inay soo saaraan. Annagu waxaanu soo jeedinnay inuusan guddiga xaq u lahayn in uu tirtiro ama joojiyo ama uu maaragtay laalo dooddaas. Waxayna u baahan tahay dooddaasu in la siiyo wakhti, maadaama markii horeba aan lagala tashan wakhtiga doorashada musharaxiinta. Waxaa loo baahan yahay arrintaasu in la siiyo wakhti, isla markaasna maaragtay howlihii kale oo doorashada ka dhimanayna wakhti ku filan loo sameeya.
Hadda ma jiraan wax waanwaana oo laydin kala wado?
Go'aanka musharaxiintu ay isla gaareen waxa weeye arrintaasu inay kala hadlaan guddoonka labada aqal, arrintan ay u dhigaan, ay u sheegaan. Arrintan weliba waxaa ka sii darnaan doona waxa weye arrimaha kale oo iyadana meesha lagu sheegay oo ah go'aamo kaleoo soo baxay haddeertaan oo ku saabsan amniga laga rabo in ma taqaannaa waxa la xidhiira. Fariin annagoo joognaa shirka naloo keenay oo la leeyahay waxaad musharaxiintu halis u yihiin in ay ku dhacdo ama khatar la ugaarsado ayaa war ah, ayaa fariina ayaa meesha laga jeediyey oo laga soo waxaa ka mid ahay xubin musharaxiinta loo sheegay ayaa meesha ka sheegtay in hay'adaha ma taqaannaa nabadgelyadu ay walwal weyn ka muujinayaan inay jiraan ugaarsasho la ugaarsanayo ama dhibaatooyin ay suuragal tahay in ma taqaannaa la gaarsiiyo muxuu ahay musharaxiinta.
Yaa idin keenay?
Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye
Maxaad u fahanteen marka fariinta noocaas?
marka waxaan u aragnaa waxa weeye inaysan arrintaasu ay u baahan tahay hay'adaha nabadgelyada inay mas'uul ka yihiin. Ma ahan inay ayagu waardiye ka qabtaan shakhsi kastaba, laakiin waa inay nabadgelyada musharaxiinta iyo shacbi weynahaba ay xaqiijiyaan si wada jira, waddankana furnaantiisa iyo sosocodkiisa aan la xirin magaalada. Waayo waxaa naloo sheegay in laga yaabo muddada doorashada laga gaarayo ilaa 3-4 maalmood in magaalada la xirayo, taasuna inaysan ahayn wax nidaam dawliya, iyadoo intaasoo ciidamaha ay joogaan dalka, in loo baahan yahay in dadku si caadiya ay magaalada u socdaan, nabadgelyada la ilaaliyo, ciidamaduna ay shaqadooda ay qabsadaan, wixii khatar ku ah nabadgelyadana ay tillaabo ka qaadaan. Ee ma ahan in musharaxiinta loo sheego in la yidhaahdo waxaasaa soo socda. Mas'uuliyadda weyn oo laga rabo hay'adaha nabadgelyada waxa weeye inay wixii ay dabagalaan si deg degana tillaabo uga qaadaan waxay maqlaan, oo aysan ma taqaannaa dadka suuqa aysan u sheegin keliya.
Dhibaatooyinka dalka ka jira qaadka ka mid ah oo aad ay dadku u codsanayaan in musharaxiinta wax laga weydiiyo. Qaadka maxaa kaaga qorshaysan haddii aad xilka qabatid?
Qaadka waxa weeye waa wax sharci u baahan in loo sameeyaa. Waddankaanu inuu qof iska yidhaahdo waxaan samaynaynaa tillaabadaasaan qaadaynaa ma jiraan. Anigu gaar ahaan Waxa aan rabaa waxa weeye tillaabo kasta oo waddanka dhibaato ku ah mujtamaca caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa, danihiisa kale, in ummadda ay ka hadasho, ka doodo, hay-adaha u sharciga u qaabilsanna waxa weye baarlamaanka la hordhigo, wixii go'aanka lagu gaarana aanu fulinaa, aan xaqiijinaa. Weliba mas-uuliyadda madaxweynuhu waxa weeye inuu sharciga ilaaliyo, fulinta sharcigana uu xaqiijiyo. Hawsha ugu weyn oo laga rabo waye. Haddiiba hadda doorashada sharcigii loo dhigay la fulin waayey, hadde waxaad filaysaa waxa weeye hadhowna wax badan inuusan la fulin doonin marka dambe. Marka anigu shakhsiyan meesha aan saarayo oo ummadda Soomaaliyeedna aan rabo waxa weeye wixii lagu heshiiyey inay noqdaan wax fula, ummadduna ay ma taqaannaa ka faa'iidaysato, wixii xun markaasna kabacdi ay awood u leedahay qaab ay iskaga beddesho.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa sidoo kale waxaa ka mid ah Cilmooge oo ka mid ah musharaxiinta halka ku kulmay. Go'aanka guddidu gaaray ee ku laalay doodii sidee u aragtaa?
Go'aanku go'aan aan ku midaysannahay buu ahaa. Maya, doodii laalideedu khalad bay ahayd. Waxaanu ka biyadiidnay laalideeda. Laalideeda keliya ma ahayne, wuxuu ahaa falcelin wixii maanta dhacay iyo wixii habeen hore dhacay. Habeen hore waxaa dhacay Jenaraal Fartaag oo senator hadda ah oo guddoomiye ku-xigeena ayaa si cad ugu ololeeyay musharax ka mida musharaxiinta. Taas waxaa weeye picturena waa lagu hayaa, video clipna waa lagu hayaa. Arrintaas waxbaan iska weydiinay. Tii iyadoy taagan tahay baa waxaa la sameeyey in laba guddi loo kala qaado, laba group A iyo B, oo maanta oo la sugahayo 31 jadwalkii la qaybiyey oo ahaa in dood wadaag la sameeyo, musharaxiinta interview laga qaado, waraysi, ayaa waxaa lagu heshiiyey inuu ahaa mid toos loo tabiyo live ah, miidyadoo dhanna loo yeero si ay shacabku iyo xildhibaanadu uga qaataan fikir musharax kasta. Arrintii marka waxaa caddaatay 40 midyadoo la hadlahayay oo ugu yaraan rag 9 ay hadleen in ayna wixii lifena ahayn, miidyadiina aan loo yeerin. Arrintaas markaa waa nagu soo wargeliyey qoladana 2 o'clock imaan lahayd. Waxaan isugu yeeranay Jasiira inaan nimaadno oo aanu falcelin ka dhiibno iyo war-saxaafadeed. Waxaan ka baqaynay oo runtii dareenna geliyey, haddiiba iyadoo doorashadii jadwalkii ugu horreeyey sidaa la samayn karo doodeedii, maxaa ka dambeeya oo dhici kara doodaha kale, ama maalinta doorashada laftigeeda jadwal noocee ah oo cusub oo idaan ogeyn yaa la keeni karaa, ama muxuu ahay farsamooyinkaas maxaa laga bedeli karaa? Marka 15 baan isugu nimid ilaa 16, dad yar baa naga maqnaa, dad musharaxiinta isbedel doonka. Ujeeddada noogu muhiimsanna waxaa weeye waxaan Soomaali baa iskale ku heshiisay, maalmo walba waa la yaqaan, maalin walba waxa la qabanayo in ayna noqonin guri ay dhowr qof leeyihiin, ay noqoto wax ummaddu ay ka dhexeeya, sidii loogu heshiiyeyna loo wado. Heshiiskii waana looga baxay, waana waxaan rabnaa inaan laga bilaabo saacaddan wixii ay noqdaan wax aan ku leenahay qayb ku leenahay, wixii aanaan qayb ka tirsanayn ama stakeholder ka ahayna aan idhaahno waxaan aqoonsannahay ma
Laakiin idinkaa lagu celiyo hashi halla qabtaa leedihin miya?
ha la qabto. Waxaan u leenahay waa wax dastuuri ah, maadaama ay ogolaadeen labadii gole isku raaceen. Guddigu ma diidi karo, guddigu waa hay-ad u adeegaysa labada gole. Waxaa diidi kara golihii shacabka iyo aqalkii sare oo midaysan oo federaalka ah ayaa dhihi kara maalinta waa laga gudbay.
Hadda waan ma socotaa?
Maya, waxaan ku celinay hadda waraaqda, waxaan ka filaynaa berrito inayna siiyaan jawaab. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Arrin aad bulshada loogasaga weydiinayo qaadka ka mid oo musharaxiinta aad loo weydiinayo waxay ka qabanayaan. Adigu haddaa guulaysid qaadka sidee ula macaamilaysa?
Anigu waa arrimaha dibadda, arrimaha soo galahaya. Waxaa weeye waxaa jira waxa caalamka tit for tat. Dowladahan deris baan nahay, walaalaan nahay, waxbaa naga dhexeeya, laakiin waxaa weeye war dantayda fuli, dantaadan fulinaya. Haddaad dantayda ka baxdo wax kale oodan jeclayn yaan kugu jawaabaya. Marka laakiin waxaasu waa wax arrimaha dibadda gelaya. Anigu qaadka oo kale waxa weeye waa wax fadhi labaad aan ka samayn lahaa, 60 cashana aan uga jawaabi lahaa gudahood, 2 bilood igama bateen jawaabana ka bixi.
Aad baa.
Ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Jaamac Dabaraani oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho, isla markaana wuxuu musharaxiintaasi kula kulmay hoolka maanta ay ka dhici lahayd doodda, waxayna cabasho ka muujiyeen dib u dhaca. Aan u soo laabto stuudiyaha magaalada London, waxa ay ugula sugan Safiir Maxamed Owliyo. Safiir, see u aragtaa dib u dhaca doorashada maanta ku yimid? Aan idhaahday doodii doorashada maanta musharaxiinta ay yeelan lahaayeen.
Aad iyo aad, Maxamed, shacabka Soomaaliyeed wax badan baanu u sheegnay, wax badan baanu kala hadalnay, wax badan baanu u baaqnay, wax badan baanu ku niri war dalka 4tii sano iyo 4tii bilood oo lasoo dhaafay waxaa qabsaday dictator aan ogolayn, waxa weeye kaligii taliye ah, Waxa weeye aan haba yaraatee cidnana la tashan, cidnana aan xeerin, cidnana aan waxba u reebin, cidnana aan waxa weeye waa wax la wax nabar la filaya naxdin malabay aniga ii tahay agtayda. Weliba waxaad la socotaa sidaad ula socoto saxaafadii xorta ahayd, waad wada daawanayseen oo waad ogtihiin sida ay maaragtay musharaxiintii madaxweyneyaashu ay uga hadleen. Waa ayaan daro iyadoo la marayo 2017, waxa weeye in maanta loo dhaqmo waxa weeye two century oo lasoo dhaafo kale, waqtigii dictatorshipka oo kale. Saxaafadii madaxa banaaneed banaankaa la dhigay. Haddana waxaa la yidhi waxa weeye internetkii ma shaqaynayaa la yidhi. Waxaan ayidsanahay oon raacsanahay 4tii sano iyo 4tii bilood, labadii sano oo ugu horreysay maahana wixii ka dambeeyey intaasoo heesoo wadaniyahan alifay, intaasoo wax la taaban karaan sameeyey. Anigu telefishinka qaranka weligii kama hadlin. Waxay ku tusinaysaa in ay qaateen hantidii qaranka, inay isyeelsiiyeen kooxda Damajadiid ee 6da maalmood ay u hartay. Waa dad aan ku xisaabtamayn taariikhda, waa dad keligii, waa dad dictatorship kusoo koray, waa dad haba yaraatee aan xeerinayn habo dhaqanka saxaafadda. Doorashadan maantayto anigu eedda ma saarayo kuwa xilkooda dhammaaday, laakiin waxaan saarayaa baarlamaanka cusub, Jawaari iyo guddiga doorashada ayaan saarayaa, eedda dusha uga tuurayaa. Sababtu tahay Xasan xilwareejin baa lagu sameeyey mar hore, in uu weli adeegsado oo uu waxa weeye uu maantayto uu yidhaahdo waxa weeye in la adhidgareeyo hadaladii lagu hadlay oo uu yidhahdo shacabku nin yeelaya male, anigu ma yeeleen. Musharaxiintuna waa ku saxaysan yihiin, Maxamed.
Ambasador, laakiin waxaa jirto sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen in live la geli lahaa internetka uu go'ay, ayadoo la ogsoon yahay in TV-ga qaranka keliya la sheegay inuu tabinayo. Maxaa u diiday musharaxiinta inay ka hadlaan TV-ga qaranka? Haddii la duubsa, maxaa problem oo ku sugan?
Waxaad doqonnimo ku tahay oo siyaasad xumo ku tahay oo wax unacceptable ku tahay oo maskaxda xataa dadka wax fahmaya ay qalad ku tahay waxaasoo kale in dadka loo sheego. Sababta tahay hadday daacad tahay oo waxaas wax si iskaga dhacay lama filaana ay tahay, Maxamed, waxay samayn lahaayeen raaligelin, waxay dhihi lahaayeen dib ha loo dhigo, waxay samayn lahaayeen waxa weeye waxay dhihi lahaayeen preparation bay samayn lahaayeen. Waxaan u arkaa inaysan waxaasoo hal xaba ka jirin. Haddii ay musharaxiintu aysan ka bixi lahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu horreeyey oo warbixintii ugu horreeyey isagu markaa galay baa wuxuu ogaaday inaysan live ahayn, markaasuu ka soo baxay. Khiyaamo cad oo loo jeeday ahayd. Waa loo sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa: "Ogow madaxweyne musharax, ogow maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuurow waxa weeye live ma aha barnaamijka, internetkii waa maqan yahay." Laakiin markii la ogaaday kabacdi oo lasoo wacay oo loo sheego oo loo yimid baa la yidhi ka soo bax. Ilaan waxa weeye musharaxiintu waa isbedel doon, waxaana ka dhexeeya tala wadaag bay leeyihiin. Waana ugu mahad celinayaa isaga iyo taladooda iyo sida ay iskugu xiran yihiin. Khiyaamay ahayd, wax dhacay ma ahayn. Maanta hadda fiirid, berri baa hartay, wixii ka dambeeya waa inay baarlamaanka hortagaan. Fursad ayay luminayaan. Agostay ahayd, horaan u sheegay, waa ku daalay Soomaali. Doorashadaani waxa weeye halis ka daran baaba. Waxaanu waxa weeye baroorta orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Waxa weeye waad u jeedaan wixii dhacaya, waa la arkaa. Ninkan wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhahda divide and rule, qaybi oo xukun. Waxbuu kala qiyaamaa, waxbuu kala gurtaa, waxbuu kala dibdhigaa. Waxaa lagu ogaaday maalintuu uu ra-iisul wasaareyaasha ridayey, mid walba waktigii loo qabtay intuu ka dabrido ayuu kala dalaali jiray, kala gadi jiray xildhibaanada, markaasuu kala laaluushi jiray, fasahaadin jiray. Marka waxa weeye waa khiyaamo cad bay ahayd, Maxamed. No excuse whatsoever. Wax ma haba yaraatee wax lagu qanci kara maaha, Maxamed.
Ambasador Olio, maxaa u malaynaysaa in loogu diiday saxaafadda xorta ah inay ka qayb galaan haddii hal TV cilad ku dhacday? TV-da Soomaaliyeed hadda aad bay u fara badan yihiin. Maxay kula tahay in lagu soo koobo in telefishinka qaran keliya arrintaas uu qabto shaqadaas?
Telefishinka qaranka wuxuu waxa weeye Afrikaanku isagaa dictatorka sameeya, dictatorshipka asagaa naaxiya dadka dalalka Afrikaanka ah. Wax common interest oo laleeyahay ma jirto, isla xisaabtan ma jiro. Hantidii qaranka waad la socotaa, wax walba shacabka Soomaaliyeed waad ujeedaa, waa la dhacay dadki, waa la boobay, meel walba cunaqabatayn lagu sameeyey. Saxaafaddu waxay khaas u ahayd nimankan Damajadiida ee 6da maalmood ay u hartay ee waktigooda dhammaaday ee qabyo ayay u ahayd, keligood bay u xiray. Telefishinka qaranka waxa weeye ma ahayn magacuyaal buuq telefishin qaranka ahaa ma ahane, waxa weeye maysan ahayn wax la wada leeyahay. Haddaysan saas ahaan lahayn, If they don't have anything to hide, haddaysan rabin, waxaa la yidhi cayaar haddaan wax ku jirin maxaa hameen loo tumaa? Waxa weeye macnuhu haddaysan wax ku jirin saxaafadda madaxa bannaan ayaa loo soo bandhigi lahaa. Taasaa waxaa la dhihi lahaa tabiya, adinkaa laydin yeeri lahaa, waxa loo yeeri lahaa mediaha oo dhan ayaa loo yeeri lahaa, social mediaha. Xalaal barqaa la quutaaye, waxa weeye xagala geelna wax gunti geliyo ka weyne. Masiirka ummadda Soomaaliyeed warbaahintaa lala hadlahayay, shacabkay ahayd in formality ba ahayd lagu qiimeeyo qofkan khudbadiisa iyo wixiisa, in loo wada yeeray ahayd. Maxaa loogu diidayaa? Maxaa lagu koobay haddii aysan wax ku jirin? Maxaa internetkii loo bixiyey? Internetkaas aad ujeedo waxa weeye waxa weeye waxay muujinaysaa in la jarjaraa la rabay oo maqas lagu kala jarjaro, inta la rabana la qaato, inta kalena la tuuro. Weli waxaa ku jira mentalitygii dictatorshipka. Waxaan uga digayaa kooxdaasu, shacabka Soomaaliyeed ma yaqaaniin, way baranayaan. Waxay ku yimaadeen doorashadii ay ku yimaadeen oo xildhibaanada Soomaaliyeed doorteen bay ku yimaadeen. Waxaa ka qaldan meesha xoog kuma ay joogaan. Mar kastana waxay isticmaalaan xoog. U fiirso, mar kasta oo wax dhacaan xoog bay sameeyaan. Waxaa ugu dambeeyey maalintii Cabdikariim Guuleed waxa weye xilka laga qaaday, nabad sugidii ayaa waxa weeye Maxamed Cali Xareed iyo 54-tii handaday, waad la socotiin. Waxaa la isticmaalaa awooddii shacabka ka dhaxaysay ayaa la isticmaalaya. Kan waa sidii oo kale. Sidoo kale waxa weeye waad ujeedeen markii ra-iisul wasaareyaasha la ridayey, markii baarlamaanada la keenaya, waad la socotiin in allaaliya intay wataan ayaa waxa weeye Maxamed waxa weye baa askarta loo adeejinayay oo lagu dilayo, waaba tii ragba ay Cadaada ku dhinteen. Sidaas awgeed waxaan leeyahay warjooga, warjooga. Waan u hambalyeynayaa musharaxiinta Soomaaliyeed ee isku xirmaya mowqifka saxdaa qaatay. Kuwaana waxaan leeyahay waan u digayaa, waxaan leeyahay war Soomaali ma taqaaniina, ka jooga. War waan idiin digayaa, horaan anagu u sheegnay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oon ku falaqaynayno dib u dhicii doodii maanta musharaxiinta ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan sidoo kale barta Facebooka Somali Cable TV iyo sidoo kale TV-gaba si toosa ayaad nooga daawanaysaan. Adigana waxaad ku leedahay ra'yi, waxaad naga soo wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ambasador Oliyo, sidoo kale musharaxiintii maanta ka hadlay Muqdisho waxaa ka mid ahaa Doctor Culusow. Waxa uuba sheegay in naftooda halis ay ku jirto oo la ugaarsan doono. Arrintaasay u aragtaa?
Waan qabaa, aad baan u qabaa, aad baan kula raacsanahay. Horaan uga digay shacabka Soomaaliyeed, horaan u sheegay Doctor Culusow siyaasi gaamuray, ruug cadaa weeye, indheer garad weeye. Waxaa muuqda ood u jeediin, fiiriya miidiyaha, saddexdii labadii nin uu hayo, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil Daahir Salaad mooye, horta qof la xiray oo la soo daayay oo siyaasi ah oo waxa weeye ma jiro. Nimankaanu ninka isqabtaan waa dhintaa. 19-ka xildhibaan oo dhintay waxay ahaayeen oppositionka kasoo horjeeday Damijadiid. Waxaan kuu sheegayaa hoteelkii ay isku aruursadaan healthy oppositionka, dadka fikirka ka duwan ay qabaan, waa la qarxiyaa. Waxaan kuu sheegayaa aniga may waxaas fiiri, saca naasa adaga iyo yeerta maxaa kulmiya?
Laakiin ambasadore, taas ururka Al-Shabaab aa sheegto. Ambasadore,
Maxaa hotel Saxaafi oo dhagabadan iyo raggi ay ku jireen ina Ilqayta iyo oo Abtidooni ay ku jireen maxaa geeyey? Maxaa hotel waxa weeye ugu dambeeya Dayaxo hadda ay ku shirayeen Bay iyo Bakool xildhibaanadeeda oo Sheekh Shariif iyo maxaa geeyey? Maxaa waxa hotel Ambassador oo ay Cabdullaahi Jaamac ka waweyne iyo maalkii la yiraahdo Guure iyo u geli waayeen? Maxay u geli waayeen?
ambasadore, taa dowladda ma lagu eedeyn karo?
Maxay u geli waayeen kuwa ay leeyihiin hoteelada ay leeyihiin?
Waxaa la socotaa, ambasadore, safiir, saacad safiir, waxaa la socotaa in madaxtooyada xataa galeen.
Fiiri, waxa weeye
Marka dowladda miyay isweeraraysaa leedahay?
fiiri, waxaan kuu sheegayaa madaxtooyada waxa weeye 95% waxaa jiray maalintaas attentionka lacagtii nabad sugidda iyo argagixisada iyo si war nimankani waa niman NGO ah. Wax kasta oo dhacaya waxay u dhacaan, anigu waxaan aaminsanahay qadarta Alla ka sokow, waxay u dhacaan action ay nimankani ku lug leeyihiin. Waxa weeye maalintaas attentionka saad ula socoto ciidamada NISA nabad sugidda ayaa waxa la gooyey mucaawinadoodii. Waxaa la socotaa waxa lagu qasboo lagu pressure gareeyey, waxaa la tusinaya donorska iyo nimankan deeqbixiyaalka iyo westernka la rabay in qalqal lagu geliyo. Shirbiyow baana lagu dilay maahayna. Maxay usoo qaban waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariim Guuleed oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo masaajid ku tukanayay? Maxay usoo qaban waayeen? Waay mu halkii maalin oo masaajidka ka baaqday ahayd Xasan Sheekh Maxamuud? Waay, maxaa kulmiyey? Annagu caqli baan leenahay, we can see, we can feel it, we can smell it. Waan aragnaa, waan ujeednaa, waana noo soo uraysa, waa noo soo carfay, waa ujeednaa.
Waddanka dictatorship oo hal sentence leh oo qatli ah ayaa dhacay. Saado Cali Warsame iyo Xayd iyo marka la yidhaahdo iyo dadkii outspokenka ahaa oo kasoo horjeeday dowladdan iyo Doctor Faysal iyo xildhibaankii ahaa oo aan ogeyn maalintii Faarax u dhaaranhayay, waa naga wada hooseeyaan. Maalin baa lala xisaabtami doonaa. Waa saxan yahay Doctor Culusow, waa saxan yahay sidii raggii ugu horreeyay oo Tarsan ay sheegeen, layrka in la isku damiyaa dhici karta. Waxaa la rabaa dalkan, waxaan leeyahay ha tashadeen nimanka musharaxiinta ah, hana laga dhiga shacab oo ha la wareegeen Jawaari, baarlamaanka iyo guddiga doorashada oo turxaan bixin la raba ayagana in lagu sameeyo inay la wareegaan wey.
Ambasadore, maadaama hadda cabasho ay muujinayaan musharaxiinta, xalka maxay kula tahay, maadaama Tarsan uu sheegay in laga yaabo in isdabamarin ay dhacdo, Culuso uu sheegay in la dilo, maanta ay sheegay in dhibaato haysato, warbaahintii madaxa bannaan loo diiday, xaaladda maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad xalku sax. Marka la fiiriyo nimankan xishood daradooda iyo siyaasad xumadooda iyo qaawanaanshahooda, Soomaalida oo ku sheegta waxa weeye dictatorship. Maxamed Siyaad Barre ogow, Xadraawo waa u xirnaa, Cabdullaahi Yuusuf waa u xirnaa, Maxamed Faarax Caydiid waa u xirnaa. Hal ninoo xabsi lagu dilay male, hal ninoo bahalkii lagu waxiye ma jirto. La socda dictatorship weyn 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 oo one sentence leh, oo halkaas sentencena uu yahay waxa weeye in la dilo qofka. Hal xukun baa la isku ridaa. Damujadiid waxay keeneen shacabka Soomaaliyeed bareen qofka kasoo horjeeda hal xukun waa in madaxa laga jaraa. Waxa weeye raggaas waa in guddiga baarlamaanku ay la wareegaan, baarlamaanku waa inuu la wareegaa, Maxamed Jawaari waa inuu guddoomiyuhu la wareegaa, waa in aqalka sare xildhibaan Cabdi Xaashiya waa inay la wareegaan, waa inay la wareegaan guddiga doorashadu. Bayle oo nin wadani waa inuu la wareegaa, waa in shacab laga dhigaa.
Oliya, taas intaa adhihis adig keliya kugu kooban tahay, aragtidaada ku kooban tahay.
Annagay nagu kooban tahay, annagaana cadaynayna, annagaana rabna inaan maxkamad ku furno. Waxa weeye saddexda muuqatiya sideedda qarsoon, anaana huba inaan ku guuleysanayno hadday soo noqdaan iyo haddaysan soo noqon labadaba. Haddii Ilaahay idmo, peace rally inaanu ka samayno. Waxaanu u caddaynayaa oo aan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed inaanu furayno oo aanu furnay oo aan ku jirno dacwadooda oo aanan marnaba ka harayn. Dadna waxaa la yidhi abaalmuguti ah bimasheegta u liita. Waxa weeye waan aar maganaynaa, waana amaal gudanaynaa walaalihii u dhintay for the sake of shacabka Soomaaliyeedna waa u hilinaynaa insha Allahu. Kulamana jirayaan aar la-aan xabsi, kulama jirayaan godka.
Ambasadore, wax badan ayaa ku eedeynaysaa. Haddii lagu weydiiyey maxkamad in aad ayaa sheegaysaa, caddeyn ma horgeyi kartaa maxkamadda?
Caddayn baanu haynaynaa, waxaanu u haynaa caddayn baanu haynaa. Waxa weeye caddaynta qofka bini aadanka ah, General Dhagabadan oo kale, waxa weeye way u yeereen. Waxa weeye markay soo, waxa weeye Jabuuti buu kasoo wada madaxweyne, meel cidlaa looga tegay, waa la dilay. Markii doorashadii Cabdikariin Guuleed lagu galay ayuu waxa weeye Cadaado oo Cabdikariin Guuleed uu yimid oo waxa weeye loobi u sameeya, meel cidlaa looga tegay. Waa generaalkii adogeyd oo marka ilaa Kismaayo ilaa iyo xoreeye baalkii Villa Soomaaliya. Waxa weeye raggan xildhibaanadan protection inay helaan bay ahayd. Waxa ugu yaroon ku dacweynaynaa waxay tahay hantidii qarankana way qaateen. Basaska Sahal ood u jeedo oo waxa weeye $11 oo qof walba lagu waxaynayo, madaxweynaha walaalkiis baa iskale. Shacabka Soomaaliyeed tugtugii baa dhuunta lagu dhigay, hantidii baa la qabtay, baar waxa weeye tarabuunkii baa la bixiyey, asluubtaa la bixiyey, waxa la dhacay hantidii qarankaa la dhacay. Intii lagu intii lagu waartay fiiri, ha intii lagu
Arrintan basaska arrintan basaska aad sheegaysid ee Muqdisho basas badan iyo bajaaja ka shaqeeya, halkee ka keentay?
bajaajka waa la joojiyey, aeroboorka kuma tegi kartid ilaa Sahal aad qaadato maahino, $11 aad bixiso maahino. Waa naasnuujin, waa siyaasad xumada nimankan garasho la-aantooda, from president to baalashle, baalashlaha caddaynta ilaa iyo madaxweyney qaateen shacabkii waxa weye dhuuntay ku dhegeen.
Ambasadore, sida aan la soconno tagaasiyaa ka shaqeysa number 4 iyo inta.
Marka waxa weeye ma kama shaqeeyaan, hal taxi oo kugu geyn kara male, Sahal ayaa ku geynaya. Haddaadan bugaraysan waxa weeye waa lagu soo celinaya. Waxaana dalka waxay weeye way qabsadeen, waa dictatorship.
Sidoo kale
Hantidii dadweynaha duul qura iska qaato, manhajka iyo diinta waa iyagaa dabaqayo, ugaasyada doqniyo duqowdeenu talamala dalka waxa qabsaday duul aan warin danteeno dab ku shidaya nabadee dadweyne ogsoonow ha u dagan ninkuu daran. 2 sano ka hor baan sheegay waxa weeye dibdhacan iyo waxaan oo dhan
ambasadore, musharaxiinta maanta hadlay sidoo kale waxay ka cabanayeen in la xiri doono waddooyinka magaalada Muqdisho, eelaboorada la xiri doono.
waaba la.
Laakiin ambasadore, soo dowladda kuma saxna, maadaama dalka doorasho uu galayo, in ammaanka musharaxiinta iyo ammaanka xildhibaanada la ilaaliyo?
Aniga maba aaminsaniba nimankaanu inayba leeyihiin in la siiyo. Waa ka dhammaatay Xasan xilkii waa ka dhammaaday, Agost ugu ekaa.
Hadda laakiin musharaxiinta uu ka mid yahay.
Waxa weye fiir hadda musharaxiinta inuu kamid noqdo wey, waxa waa inuu Jawaari la wareega. Taliyihii ciidanka waad ujeedeen, waxa weeye sargaalka ugu sarreeya ciidanka howlgalka, waxa weye wuxuu yidhi annagu kama amar qaadan doono mar dambe madaxweynaha kama amar qaadan doono, madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday. Waa history ninkaanu. Hadduu soo noqdo oo xataa uu soo noqdana waxa weeye Iyadana war baa ka imaanaya, laakiin waxa weeye waa inuu Jawaari loo dhiibaa, waa inuu doorashada isaga la wareegaa, waa inuu Cabdi Xaashi lagala. Cabdi Xaashi, shacabka Soomaaliyeed waa ku jecesha, waana lagu hanweynaa, aqalka sare senatarka tahay. Jawaari oo wixii dhacay waa dhaceen, ha dhicin, maxay u dhaceen? Ilaa wayba dhacdee, dhacdada xayrdhalay ka noqodhaya qalbiyada dhaya shacabka Soomaaliyeed. Intii wixii isdhaafdhaafay oo ah waxaad rabta kala jeeda waa laguu dhaafay. Waxa weeye wixii tagay tiigsimaad ma leh. War maantay waxa weeye la wareega Bayle iyo ninka la yidhaahdo Jawaari iyo Cabdi Xaashi. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa maanta ka mas-uulo oo la rabaa nabadgelyada Soomaalida, shacabka musharaxiinta inay sugaan. Waa in la sugaa, in la xiro. Anigu waxa weeye wadooyinka iyo oo la sugo dadka nabadooda waa aad baan usoo dhaweynaya, laakiin inay ku lug yeeshaan waxa weeye calool waxay ku bukootay kuma baskooto. Nimankan iyagaa laga cabanaya, iyaga inay la yidhahdo mas-uuliyaddii noo qabtana ma dhici karto. Waan ku raacsanahay, waan soo dhaweynaya in layrka laysku daminayo, in laysdilayo, in laysugaarsanayo.
Sidoo kale musharaxiinta ambassador Olio, sidoo kale musharaxiinta waxay soo dhaliilayeen guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay madaxweynaha, islamarkaana ay ku taageerayeen in ka badan ilaa iyo 180 xildhibaan oo ka qayb galay ayay ku dhaliilayeen. Soo xaq uma lahan maadaama uu yahay xubin ka tirsan baarlamaanka aqalka sare inuu ka qayb galo musharaxii uu isleeyahay dalka ayuu wax u qaban karaa?
Fartaagii inta lamidka horta waxaan leeyahay kandhabada nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno, kaanu dhawaaqne dhegta ugu sheegne dhowrsana waayo wale kuma dhaafno.
Waa ku soo laabanaya Olio, waa ku soo laabanaya. Waxaan jeclahay daawadayaal inaa nala daawataan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya, xilli uu ka hadlayay xaflad lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, dhammaan senatarada iyo xildhibaanada labada aqal oo haddee Muuse Suudi oo gadaal iga muuqdee maxaa liisoo istaajay. Si kastaba ha ahaato, salaanta islaamka aan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen qaali ah, waa habeen taariikhi ah. Maxaa yeelay waxaan xildhibaanadan 184-ta ah ay isugu yimaadeen inay muujiyaan wax la yidhaahdo ujeeddadooda iyo hadafkooda. Codku waxaa iska leh xildhibaanka, isagaana yaqaana meeshuu dhigahayo. Laakiin in jiirada kala galgalo oo la yidhahdo hebel xagee buu u socda, xagee buu u socda, dhamaato wey caawa wax isugu yimid. Waa dhaarannay, waxaan ku dhaarannay waa taqaanaa. Waxaan ku dhaarannay wixii uu nagu dhaariyey guddoomiyihii maxkamadda sare. Dalku wuxuu marahayaa meel halis ah, wuxuu soo maray muddo dheer, wuxuu u baahan yahay badbaado. Sidii rag iga horreeyay ee sheegeen ee xildhibaanada ahaa oo waayo-aragga ahaa, isbeddelku ma ahan shaksi meel laga qaado oo shaksi cusub la keena ma aha. Ee isbeddelku waxaa weeye nidaamkii iyo systemka hore in wax laga bedelo, wixii meesha marahayena aan dib loogu noqonay hore loo socdo. Mudane madaxweyne, sidii senatar xildhibaanada iga horreeyey ee iga waaweynaa ay sheegeen, 184 xildhibaan, lix kalimaa timid, maasha Allah, 190 iyo abof xildhibaan oo aan la soo qasbin oo timid. Waxay u timid waxaa weeye danta dadka meelay ku jirta inay ogaadeen, taasoo ah inaan gadaal nin cusub oo hadda yimid oo sidii xildhibaanadii sheegayeen isbarashadiisa 6 bilood. War adiga magacaada muxuu ahaa, xagee laga soo doortay? Hirshabelle maad ka timid, ma Galmudug baad ka timid, ma Jubbaland baad ahayd? 6 bilood laga qaadato, kabacdi haddana barashadii 6 bilood oo kala qaadato, hal sano u dhamaado. Waddanku uma baahno, ee wuxuu u baahan yahay qabyadii aad noo sheegtay in la dhammaystiro, wixii dhacahayay in laga hortago oo ahaa qaraxii, dhibaatadii, meydkii, balaayadii saareed, oo wixii hadda intii yarta ahayd ee maxaa la yidhahdaa Sebtembar ilaa hadda oo January ah lagu jiray, gaabkaas yarka ah ee shaqadii dowladdana laga xayiray, tii kale aan la gaarin, waxa dhibaato dhacaysa oo arkaynaa. Dhibaatadaas si looga bixi lahaa bay ku fikireen xildhibaanadan Waxayna isla garteen in codkooda ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu usii wado 4ta sano oo soo socota. Mudane madaxweyne iyo xildhibaanada dhammaantiin, kama aqli yarin dowladaha waaweyn, Ilahay baa weyne, ee adduunka. Madaxweynaha markuu 4 sano soo hayo iska tag lama yihahdo, afar kale loogu daraa si uu hawshii 4ta sano wixii qaldamay uu u saxo, horumarna loogu talabsado. Inaan hadalka badi ma doonayo, magacay u dhacay senatarada hadlaan baa layidhi, senatarkii duqa ahaana waa fadhiyaa, kolley wuu imaan doonaaye. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. 180 ama 190-ka xildhibaanna waxaan u malaynayaa buul kuma jiraan, bannaanka is soo dhigeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay farsamayaqaanka. Ambasadore, waxaa daawanaysay gudoomiye ku-xigeen guddiga doorashooyinka Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa madaxda adduunka 4 sano markay dhamaystaan afaraa loogu daraa, Xasana wax qaban karo, codka waa ku siinayna. Arrimahaas sidee u aragtaa sharciyan gudoomiyaha guddiga, gudoomiye ku-xigeen guddiga doorashada?
Waxaan horta leeyahay Fartaagii ragga lamidkaa, waxaan leeyahay kaan dhabbada nolosha dhab ugu tilmaanee dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno, kaan u dhawaaqnee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno. Waxaan ka wadaa, waxaan kuu sheegayaa, adduunka qofku marka uusan aqoon sharcigiisa ama waxa uu leeyahay, waxa weeye maalmihii ugu horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waad la socotaa red carpetka, kaarbadka cas waxaa ku socday staafkiisa, asaguna gees buu lugeynayay, wuxuusanba aqoon xulka loo dhiibay. Fartaag waxa weeye Siberia everybody knows but nobody want to go for holiday. Fartaag iyo Xidig Fartaag ninka la yidhaahdo waa ninkii geeyey Gado Gabre, ninkii geeyey taangigii cadowga, ninkii geeyey buu ahaa. Dhiigga shacabka ayuu wax ku noqday. Ma yaqaano waxa u saxsan iyo wax uu ku qaldan yahay ma yaqaano. Waxay ahayd inuu kaasoo kale maxkamad la taago, ee ma ahayn inuu maanta inta yimaado asagoo la rabay surkii labada garab u dhaxeeyey inuu maaragtay uu yidhaahdo hebel ha loo foodo iyo hebel yaan loo foodin. Bayla hadduu maanta yidhaahdo, hadduu wahalkii Jawaari uu yidhaahdo, haddii lagu helo Cabdi Xaashi, intuba waxay ka baxeen brotocoolkii loo dhiibtay. Ummadda inay u dhexeeyaan baa laga rabay. Ummadda waxa weeye inay u sinaadaan, waxa weeye surkii labada garab u dhexeeyey inay ahayd ba ahayd. Qalad weyn buu galay. Anigu ma qaba in kaliya uu guddigii kaliya laga saaro, laakiin senatarnimadii inuu ku waayaan qabaa.
Ambassadore, ambassadore, su-aalaan raba inaan kaa weydiiyo.
Waxaan aaminsanahay waxa weeye
Gudoomiye ku-xigeen guddiga doorashada ka sokow waa xildhibaan ka tirsan aqalka sare, soo xuquuq uma lahan inuu ka qayb galo kulankii laga waco ee musharax uu ka waco?
senator wey. Maxamed, waxa weeye adigu waxaad u shaqaysaa Somali Cable, soo ma aha?
Sax.
Ma kula tahay adiga oo contract kula jira Somali Cable inaad Universal TV u tagto ama aad u tagto Kalsan? Kuu ogol yahay?
Laakiin saas isma laha.
Fiir hadda waa isleeyahay.
Isma laha.
Ma no, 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 no.
Ambassador, isma laha.
Ninkani waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Waxaa la rabaa in uu u dhaxeeyo shacabka Soomaaliyeed, awaamiirta inuu u hoggaansado, nin jeclaysi inuusan samayn, ama nabcow ama ha nebcaanin. Ninka la yidhaahdo Cabd, waxyaalaha lagu xasuusto, Allaha u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, ninkii asagoo sanka haysta kursigii sanduuqii kasoo horjeeday ku riday ayuu wasiir ka dhigay. Maxaa u doorataa la yidhi Aadan Cabdulle Cusmaanow? Markaasuu yidhi waxaan ogahay inuu dalka iyo dadka inuu wax u tarayo. Waxa weeye marka uu laaluush qaato yahay oo uu maantay tashaxaad uu ku yimid oo uu inta la tegay dadkii lasoo kala xiday Xidig ood ogeyd uu madaxweynaha iska soo horjeedeen, waxa weye aad la socoto oo waxa weye iska soo horjeedan iyo raggii laaluush uu maanta ku tegey, sidee ugu noqon karaa senatorna ma noqon karo.
Ambassadore, ambassadore, see ku ambassadore, ambassadore, taa adiga kugu kooban tahay.
Fiiri, sana annagay nagu koobanta annagana.
Laaluush inuu qaatay see ku caddayn kartaa, ambassadore?
Fiiri, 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 ma aha, maba aha.
Ambassadore, waa qofta ambassadore, ninka aad eedeynaysid waa gudoomiye ku-xigeen guddiga doorashooyinka, laaluush uu qaatay ayaa leedahay.
Waxa weeye ruulki wuxuu jabiyey. Waxay ahayd, fiiri, guddiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Soomaaliyeed waxay ahayd in uu u dhaqmo waxa weeye sidii shuruucdu u ogolayd, inuu awaamiirta u hoggaansado, inuusan shir ka qayb gelin, inuusan xaflad nin gooniya tegin, inuu waxa weeye maalintii awaamiirta see guddigii loo nin la jira see buu aniga igu garnaqaya. Waxa weeye siyaasiyiintii aakhiru zamanka weeye. Waa maamuladii ay ka sameeyeen maamul goboleedka Galmudug sidii Xasan Sheekh uu dhexgelahayay kamid tahay, siduu gal Hiiraan, siduu Hirshabeelle siduu u dhistay kamid tahay. Waxa weeye waa ilmo siyaasiyiintii aakhiru zamanka, ardadii dambi jadiidka weeye. Fartaag Shalana taangigii Tigreeg wuxuu keenay Gabri ayuu wuxuu geeyey Gado. Maantana waxa weye dhiiggii shacabku ku yimid.
Mawduuca aan ka hadlayno dhinaca maaha, ambassador.
Marka isaga lama maba ahaynba horta, laaqiba uma ahayn in the first place senator inuu kaasoo kale noqdo. Waxa weeye ma laysku haysto senatornimadiisii, ma laysku haysto waxaasoo dhan. Waxaa laysku haystaa guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, waa la aaminay, waa loo doortay. Bayle ninkii ku xigay weeye. Waxay ahayd Bayle maanta xaflad gooniya oo kama qayb geli karo xilka, kama qayb geli karo musharaxnimada Sheekh Shariif, kama qayb geli karo, Farmaajo uma tegi karo, wax wey Xasan Sheekhna uma tegayo. Sidaas oo kale ahayd law has to apply for everybody. Sharcigu inuu dadka uu caadil u noqdo. Haddii dabku dhaxmoo, hadduu dabku dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Haddii guddoomiye ku-xigeenkiiba uu qolo la seexday, raggan kale maxay, how do they feel? See ku maxay yani see ku aaminayaan? Nin la jira miyaa aniga garsoore ii noqonaya? Ninkan waa garsoore, waa arbitre, ma garsoore ma noqon karo.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jeclahay qaar ka mid a daawadayaasha TV-ga Somali Cable inaan soo qaato oo dhanka taleefonka naga soo wacaya. Waxaan ka codsanaynaa khadka marka ay soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan. Barnaamijkana wuxuu si toosa idinkaga imaanaya Somali Cable TV ee magaalada London, stuudiyaha ku yaala. Waxaana kaga hadlaynaa dib u dhici doodii musharaxiinta baarlamaanka, musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya u taagan inay qabtaan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Qadka ugu horeeya ayaan qaadanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow fadlan, adigoo codkaada kor u qaadaya, aragtidaada dib u dhici maanta ku dhacay musharaxiinta doodii ay qaadan lahaayeen.
Haa abo, haddaan kaaga warramo adiyo ambasadorka Oliyo, magaceyga waxaa la dhahaa Saafiya, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Haye, London soo dhawow, aragtidaada gudagal fadlan.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiyo Oliyo waa idin salaamay.
Waa mahadsantahay.
Waxaa yiri nabar la filinayo xanuun moogiy, naxtin moogiy xanuun ma laha maqli jire.
Haye.
Waxaan waa wax la sugaayey. Waadaan haddaan horta korkuu soo maro maalintii oo doorashadii oo maxaa la dhaha ii sheeg Hiir Shabeelle ayuu madaxweyne wuxuu nalka hala damiye, hala damiye. Markii laga guuleystay wasiirkii warfaafinta, wasiirkii maxaa la dhahaa ii sportiska ciyaaraha. Marka kana waa la filaayay in nalka la damiyo. Haddaanba maxaa la dhahaa ii sheeg oo dhibaato kale meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Adinku waxaa leedihiin owli wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa dhaca, Xasan Sheekh ma dhicin, waa nool yahay. Jawaahir waa Xasan Sheekh, Jawaahir waa Xasan Sheekh, xildhibaanada waa Xasan Sheekh, inkastoo ay kala fiican yihiin. Laakiin waxaan kuu cadaynayaa Fartaag waxaa la aqoon la-aan waa iftiin la-aan, jaahil xumo geel ilaali jira markii madax laga dhigo wuxuu.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waana ka cudur daaranaya inaad shaksiyan u abaartid, laakiin adigoo aragtidaada keliya koob fadlan. Waa ka xumahay mar labaad inaad shaksiyan u abaartid, isla markaana aflagaado aad halkan soo marisid. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, fadlan soo dhawow, magacaadi halkaa joogtid.
Wallah waxaan joogaa Birmingham baa joogaa, maxaa baan dhahaa, waxaan salaamaya Awliyo, runtii si fiican buu.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan kaa codsanayaa markii barnaamijka aad ka qayb gelaysaan aragtidiina inaad ku koobtaan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaad aragtidiina ku cabirtaan, isla markaana fikradiina aad gudbisaan. Haye, gudagal adigoo Birmingham naga soo wacaya, mahadsan.
Waka waa mahadsan tahay. Waxaan aan misaal aan dhigi lahaa, kaba soo qaadba imtixaanka dugsiga sare, haddii guddoomiyihii guddiga uu qaadi lahaa aad ku aragto habeen isagoo arday gurigooda jooga, maxaad maraysan lahayd?
Codkaada kor ma noogu dhigi kartaa fadlan?
Marka waxaa taas oo kale, maadaama Fartaag walka u wareegay, waxaan ka codsanayaa, waxay ahayd guddiga marka inta doorashada socoto inaanu meelna tegin oo maaragtay ixtiraam siiyo musharaxiinta oo maaragtay madaxweynayaasha uu siiyo, because waa la wakiishay meel dhexe inuu taagnaado oo nina qaabilin. Laakiin hadda waxa u cad inuu Xasan ula saftay oo maaragtay musharaxa.
Maxamed, arrintaa kale see u aragtaa oo TV qaran keliya lagu koobay in musharaxiinta ay la hadlaan, warbaahintii madaxa banaaneedna loo diiday?
Waxaan u arkaa de waxaa la rabaa wax in la qariyo oo hadhow filinka la googooyo, cajalada la googooyo, oo maaragtay dadkii shacabka ahaa oo rabay inay si xalaala u daawadaan in wax yar la tuso.
Haye, maxaa kula tali leed marka guddiga doorashooyinka?
Waxaan kula talinayaa toddobada TV oo cable ugu horeeyo iyo inta kale oo dhan inay diyaar ku ahdaan meesha oo aan la kala baalkayn.
Aada u mahadsan tahay waktigaada. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo caan ah oo aan kaga hadlayno dib u dhicii dooda musharaxiinta Soomaaliya. Daawadayaasha aad bay u mahadsan yihiin naga soo wacaya meel kasta. Sidoo kale waxaa si toosa inooga daawanaysaan aaladda Facebooka somalicable.tv. Fadlan share garaysi dad kale u arkaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaadi halkaa joogtid.
Magacaygu waa Salawaad Ooliyana, waa salaamayaa. Horta niyahow, waxaan rabay inaan barnaamij ka qayb qaato.
Waa mahadsan tahay Salawaad, halkee naga soo wacaysaa fadlan?
London.
London, haye. Waxaan kaga hadlaynaa dib u dhicii maanta dooda musharaxiinta iyo weliba cabashada ay ka muujiyeen guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Fartaag oo ka qayb galay xaflad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yeelanayo Gudagal.
Okay, niyo horta marka hore waa cambaareynaya, ma fahantay?
Haye.
Dhacdadii ka dhacday musharaxiinta Soomaaliyeed, haddaa fiirisa Soomaaliya oo dhan ay ka kooban yihiin. Horta taas waa arrin qaldan, waa cambaareynaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan tale usoo jeediyo musharaxiinta Soomaaliyeed.
Haye.
Maadaama amnigoodii qalqiil ku jiro oo maaragtay loo diidan yahay in doorasho xalaala ay dhacdo, aniga waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay maamul gobolada dhexe inay noogu yimaadaan Dhuusamareeb, amnigoodaan sugaynaa, ay isku doortaan maadaama meesha koox ay qabsatay.
Sidee baa u aragtaa in la yidhaaho telefishinka qaran keliya ayaa tabinayo, TV-da kalena ay kasoo qayb gelin?
Maya, dee meesha kooxaha qabsatay. Annaga waxaan maadaama annagu aanan marka horena qayb ka ahayn doorashadaas, maaragtay sida lasoo dhoodhoobay xildhibaanadaas aanan qayb ka ahayn, laakiin hadda ayakaan asaxaan u sameynaynaa. Musharaxiinta amnigoodaan sugaynaa, noogu yimaadaan caasimada gobolada dhexe Dhuusamareeb. Waxaa weeye damajadiida meesha haysato, annaga intaasaan ku taageeri karnaa.
Salawaad, adigoo naga soo wacaya London, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal kale oo qadka ku jira ayaan jaani siinaya. Waxaan ka codsanayaa inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga markayna soo wacayaan. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan salaamayaa Ambasador Awliyo iyo wariyaha.
Aada u mahadsan tahay. Magacaadi, halkaa joogto walaal?
Barnaamij haddaan ka qayb galo, wallahi maanta wax aada aan la filinayn baa meesha ka dhacay, oo dhaqankii Damujadiid lagu yaqaanay ah, oo nooc dictatornimo ah, oo la rabay inba maxaa la yidhahday dadka afka la qabto. Awalba meel walba laga haystay, dhaqaalihii laga qabsaday, noloshii iyo haddii ala ku wax walba laga qabsaday. Marka barnaamijkii lagu la isku ogaay ahaa life in la sii daayo oo idaacadaha privateka loo leeyahay inay kasoo wada qayb galaan, ummaddu halka ka daawato, wax ka duwan baa la keenay in la yidhahdo system cajirad baa lagu duubaya, hadhow wixii ka imanaya aan la garanayn. Taasi waa mid waxay noqotay de wax laga fajaco oo musharaxiintii la yaabaan.
Midda kale, sidee u aragtaa arrintan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka loo soo jeediyey?
Kalsooni isku qabin. Halo.
Halow, mi maqashaa?
Ha, haddaan ku maqla, ha.
Sidee u aragtaa eedda loo soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada mudane Fartaag oo ka mid ah aqalka sare?
Waa eed jirta. Fartaage, Fartaag waa fashilmay. Fartaag wuxuu ahaa xubin guddiga khilaafka ka mida, ma ahayn inuu dhinac la safto oo weliba la safashadiisu inuu combiner noqdo weyn oo yidhaahdo oo tashkiiliyo baarlamaankii kale ku tashkiiliyo, yidhaahdo maxaa la yidhahda nin madaxo oo madaxda candidateska ka mid ah ninka hala doorto. Waxa weeye hadduu dhegi leeyahay, shacabkii waa hadleen, waxaanu leenahay Fartaago waad ku fashilantay shaqadaadii.
Dhinaca kale, sidee u aragtaa qaar ka mid a musharaxiinta, gaar ahaan Doctor Culusow oo la hadlay TV-gan caalamiga ah Somali Cable, waxa uu sheegay in naftooda halis ay ku jirto, isla markaana ay ka baqayaan in la dilo?
Arrintaasi waa arrin logic ah, waa logic weeyaan, waayo dadkan wax walba laga filan karaa. Dad kalsooni qaba ma aha, dad ummadda soo hor istaagi kara ma aha, dad qancin kara ummadii ma aha. Waxaa la rabaa dadka qaybna in la handado, qayb la dilo, qayb la laayo, qayb la gaajaysiiyo oo si sifo ay u noqdaan waxa weeye dad wax walba laga marsan karo. Marka waxa weeye waxaan qabaa maanta dadkaas wixii ku dhacaba inay dadkaasi mas-uul ka yihiin.
Haye, waa adigoo mahadsan. Gabagabadii, maxaa kula talileed guddiga doorashooyinka Soomaaliya?
Guddiga doorashooyinka waxaan kula talin lahaa waa marka koowaad horta ninkaa badday soo dhigay oo haddii Alla kuusama ogol yahay halkaa istaajiyo isqaawiyey in horta uu isgarto oo uu ka tanaasulo xilkan oo ummadda u hayay. Hadduu tanaasuli waayo, inay si u dhaqsaha badan, shacabka Soomaaliyeed baanu nahay, meesha wax xalaal ah oo baanu ka rabnaa. Ninka intaas, ninka hadduu intuu ninkaas ku jiro, waxa weeye waxa meesha outcome-ka kasoo baxaya ummadda Soomaliya kuma qanci doonto. Soomaalida dhib haddeer in loo bilaabo ma aha. Waxaan oran lahaa ninkaasi is casilo Fartaag. Fartaag ummadda Soomaaliyeed hankay ulahayd iyo siduu isu qaawiyey ismale. Haddii uu casili waayo, nimankaasina casili waayaan, hadda far baa ku godan doorashada iyo nimanka guddigaaba.
Waxa weeye waxaan kula talin lahaa inay nimanka ninkaa ka saaraan xilkana ka saaraan.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa daawadayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka. Daawada adigana wakti ayaan ku siinaynaa. Halow, assalaamu calaykum. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha markay qadka ay soo galayaan inay iska gaabiyaan. Halow, assalaamu calaykum. Waa hagaag, waa u soo laaban doonaa. Sidoo kale waxaa toos nooga daawanaysaan aaladda Facebooka, isla markaana fariintiina ayaad inoogu reebi kartaan. Ambasadore, dadka inta badan waxay ka cabanayaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan waa xildhibaan ka tirsan aqalka sare, 184-kii ka qayb gashay, muxuu uga duwan yahay?
Horta 180-kanu waxa weeye haddii la fiiriyo 180 ma jirin. Horta waxaa la yidhi 52 meesha iskugu timid. 52dii xildhibaan oo isku timid, waxaad la socotiin hadalkii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, wasiirkii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, xildhibaankana ah, iyo Professor Dalxe. Waa lala hadlay, laakiin waxaa loola hadlay si ka duwan. Cabdullaahi Sheekh wuxuu yidhi 4 sano iyo 4 bilood oo cariiri ah oo mugdi ah ayaa Xasan Sheekh wax nagu soo maamulayuu yidhi. Maantana wuxuu rabaa buu yidhi 4 sano oo kale oo mugdi oo cariiri ah inuu nagu maamulo. Horta waxay ahayd waxbaa waxay kuma soo degaya, waxbaa loo sheegay. Professor Dalxa wuxuu yidhi waxaan maqli jiray isagu waxa weeye de gabaygiisi anigu ma hayee, nin dhergiyo nin dheef cunay. Waxa weeye nin dhiban iyo nin dhergey si indirect ula hadleen xildhibaanada Soomaaliyeed wixii meesha ka soo qayb galay. Wixii kalena waxa weeye waa raggii la wato, waa Xidig iyo Fartaag iyo raggii gabrey ahaayeen.
Ambasadore, waa kuu soo laabanaya ambasadore, waa qadka telefonkaa rabaa inaad qaato.
Marka
Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waxaa la yidhahdaa
Fadlan codkaada adigoo kor qaadaya soo dhawow, magacaada, halkaa joogtid.
walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Jaamac, waxaan joogaa Jarmalka.
Haye,
Waxaan aada u salaamayaa Somali Cable TV, adiga iyo Abwaan Awliyo oo ah markhaatiga. Runtii aad baan idiin salaamayaa.
walaalo, fadlan TV-ga iska gaabi, waxba kaama maqalna. Fadlan TV-ga iska gaabi. Halo, mana maqashaa? Waan ka xumahay qadkaasi telefonkana wuu go'ay.
marka Maxamed, aan halkaygii ka sii watee, waxaan kuu sheegayaa haddii maantayto waxa weeye kaba waa lagu ogyahay, waa wax lagu yaqaanay. Waxa weeye fuleecaadadiisi iyo carar midna ma daayo. Waa la yaqaanaa inuu dadka kala xado. Caawa u dambeysay beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah ayuu Villa Soomaaliya uu laaluushkii ku siinayey. Waxa weeye aan hortaan ma horta iisug Maxamed, aniga maahina UN ta tiri, caalamka oo dhan baa yiri corruptionka waxa weeye the most corrupted waxa weeye institution adduunka ayaa lagu soo qoray.
Ambasadore, madaxweynihii Soomaalida ayaa waxaa leedahay laaluush ayuu bixiyey.
Not aniga ma riboodyaa laga qoray. Waxa weeye Nicholas K, Michael Keating ugu dambeeyey. Waxa weeye marka aantaydii wato sidii markuu inta yimid oo soo kala xaday raggii ugu kala fogfogaa uu ku soo xaday. Maxamed, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye oo Xidig oo bahalkii Buurqaafi asaga kala joogay, ninkan waxaa wata dowladda deriska, gabraa wata, isagaa dhabarka ku wada. Waad la socotiin, Fiqi buu ahaa ninka ka hadlayay, musharaxiinta o dhan waa ka wada hadleen. Maanta marka waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo asagaba u sheegayaa, caalamku waxay dhaheen wixii laaluush ku yimaada, corruption ku yimaada, ma aqoonsan doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa haddii maanta ay Damajadiid ku soo noqdaan, waxay la mid tahay Donald Trump. Waxa weeye dowladda America adduunka ugu weyneyd, the most super powerka ugu weyn Soomaaliya ayaa waxa weeye doorashadoodii markii la dhex galay Barack Obama si hufan buu uga baxay, laakiin ilaa hadda waxa banaanbaxyadii iyo demonstrationkii iyo taayiradii la gubay waa socdaan. Soomaaliya marka taas caado uma aha, banaanbax caado nooma aha. Waxa noo caadaa waa lays yaqaanaa, laysma yeelyeelayo. Baasuuke iyo brigan iyo boobe iyo biiteen iyo waxa noo ah hub laysku adeegsado ma shaqayn doono. Waa waxaa la yidhi xoolaan xalaal lagu helin ma xeraraagaan, hantidu ha baxdo. Laakiin hadduu Xasan soo noqdo, xasiloonida Soomaaliya ayaa question maa gelaya, ma noqonayso.
In inta la iska yeelo la yidhaahdo waa yahay ho 4tii sano iyo 4tii bilood hantidii shacabka Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka laga qabtay, hantidii maguurtaanka lagu qaatay, hadduu ku soo noqdo
Ambassador, laakiin madaxweynaha 4 sano lasoo dhaafuu haayey. Ambassador, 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 Awliyo, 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 taas adiga kugu kooban tahay, laakiin Awliyo, taas adiga, taas Awliyo, Awliyo, as dhegeysano, Awliyo, Awliyo, as dhegeysano, taas adiga kugu kooban tahay.
dagaal beeleed baa bilaabanaya. Man Donald Trump kuma nasan, kumana nasan doono, Damajadiidna kuma nasan doono.
Madaxweynaha 4 sano lasoo dhaafay ayuu dalka maamulayay iyo 4ta bil saa adiga sheegtay, dhibaatana ma jirin, baarlamaankaa doortay.
Waa dhibaato waa jirtay.
Haddii baarlamaanka mar kale ay doortaan, maxaa ku dhaliilaysaa?
Waxa maya, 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 baarlamaan waxaan kuu sheegaynaa ninka la yidhaahdo doorashadii ka dhacday baarlamaan ku-xigeenka Faarax Cabdulqaadir iyo amase waxa weeye doorashadii hadda mooshinkii laga keenay Cabdikariin Guuleed waxay keentay dadka in la nacay. Waxaan kuu sheegaynaa ninkan odayaashii beeleedka maanta waxa hadlayay, odayaashii 2007ka hadli jiray ayaa maanta waxa weeye maalintii lala dirirayay ciidamadii Ethoobiyaanka, odayaashii hadli jiray ayaa maanta ay 10 sano ka bacdi 2006kii bay hadlayeen, 7kii bay hadlayeen, 2017kii ayay maanta waxay kuleeyihiin waa in Xasan la doortaa. Waxaan kuleeyahay dadkiiba la ashgareeyey. Waxaan leeyahay adeer, maxaa taqaanaabay tagtay waqtiguusan kaaga tegin.
Waa ku soo laabanaya laaluushkii waxaa sheegaystaa. Ambassador, maxaa ku caddayn kartaa in laaluusha uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin fiiri, qadka ma jiro xildhibaan aan waxa weeye in yar mooye inta kale aan kusoo gelino ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa day, waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegaya waxaan annagu waxa weeye dadka qofka bini aadanka ahu waxa weeye anigu marna ma xalaaleynaya laaluushka.
Marka haddii aad sheegaysid inay ayaga laaluush ku yimaadeen, inay laaluush qaataan, maxaa u diiday?
Waa horaan uga hadlay oo anigu horaanu kaga tirin oo xildhibaan isdoorto oo lagu xulay qabiil oo xujo iyo dhibaa nacay, xalmaraajo tuugo masaakiinta xaday iyo laaluushka xogsada xalka doon xalka diidayaa nacay. Waa kooxna loo xulay, iyagaa isxaasida, xabsi bay ku nool yihiin, xushmaduu lahaan jiray xooluhu ku raadsaday. Xantimooga maahe, waa waxaan xishoonayn. Wasiirada xibnaha sare kii aan xisaabixin xirfad laguma doortiyo danta guud nin xalin kara waxa lagu xushaabeen iyo kii wax xadi kara. Xushmabeelka nagu dhacay waxaa loo xaglinayaa xildhibaanadan jaan dowladuhu xusheen ee dalka nooga xoogeen. Xay nabadda jecel oo xalka raadinayso, xogdi iyo dhib qabin oo laga xoog bashaa jira, iyana waa xusaynaa sida Cabdi Xaashi oo kale.
Waa kusoo laabanaya.
Xaqiiqada dhabta iyo xogta jira ogaatee dadweyne xogsaatama xaquuqdiini raadsada.
Awliya, waa maasanta, waa kusoo laabanaya. Waxaan jeclahay qadka telefoonka inaan qaato ayaan jeclahay.
Marka xildhibaanada waa yahay, waa yahay.
Ambassador, waa kusoo laabanaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaale, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Jaamac, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo dooda.
Haye, gudagal walaal.
Horta marka hore waxaan salaamayaa Horn Cable TV, adiga iyo Ambassador Awliyo.
Somali Cable TV.
Intaa kadib walaale, waxaan aada uga xunnahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed runtii waxa ka dhacay habeenkii dhaweyd Hotel Jazeera, wixii uu sameeyey Fartaag. Waxaa fiicnaan lahayd runtii wax shacabku ka xishoonayo oo qofka shacabka uusan marnaba maaragtay ku dhaqaaqin baa dareemaysaa in nimankii dhammaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee qaar madaxweyne ku-xigeyaal kasoo noqdeen maamulada dalka ka jira ay ku dhaqmayaan. Runtii ninka Xidig la yiraahdo oo kale oo hadalkiisu uusan meelna u jeedin oo muddo one week gudihiisa saddex mar kala hadlay, Fartaag oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka loo xil saaray oo guddoomiye ku-xigeen ku ahaa oo u kambeyn garaynaya runtii shalaytoo ninkii uu kasoo horjeeday oo uu lahaa waa cadowga Jubbaland, maanta u kambeyn garaynaya Xasan Sheekh mamaantu dhashay. Runtii xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatan ka mida baa lagu dilay maaragtay qarax. Xasan Sheekh marnabo uma tacsiyeen dadka maalin kasta maaragtay la xasuuqayo looma tacsiyeeyo. Mar alaale marka la doonaya lacag in la qaato unbaa nin kasta wuxuu iska dhigayaa malag oo maaragta dareemaysaa in ninkii shalaytoo la caynayay uu maaragtay xalay dhala noqday. Marka runtii waxaan aada iyo aada uga xunnahay oo wallaahi bilaahi aanu ka tiraansannahay shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay nimanka xildhibaanada isku sheegay ee hadda jooga oo aanu islahayn kuwa horey dhaamaan inay kasii liitaan waddankana. Haddii Xasan Sheikh iyo wax lamida uu ku soo noqdo gacantiisa, waxaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan u caddaynayaa inay waddan kale ka raadsadaan waddankan, laanna nin campaignerkiisii yahay Gabre oo har iyo habeen idaacadaha laga sheegayo oo ummadii Soomaaliyeed nacday, ninka maalin kasta maaragtay.
Waa mahadsan tahay. Wakti badan ayaa ku siiyey. Aada u mahadsan tahay jaaniskaada iyo weliba sida aa noola soo xiriirtay. Aada u mahadsan tahay. Qeybihii si gabagabadii barnaamijka ayaan kusoo dhawaanay. Waxaan jecelahay daawadayaal kale inaan jaanis siiyo. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaadi, halkaa joogtid?
Walaal, Farxiyo Cali baa la dhahaa, from Holland.
Ha, Holland. Haye walaalo, gudagal, see u aragtaa barnaamijka?
Walaalo, horta barnaamijku waa barnaamij fiican, laakiin ninkan la yidhaahdo Owliyo Sida uu u hadlayo si dad u hadla ma aha.
Haye.
Telefishinkana ilaa keentiin maa telefishinka annaga waa fiirsanaa, waa ku xirannahay. Habeen walba markuu madaxweynaha sa socaya, Xasan Sheekhna ma aha nin laaluush dhiibo.
Haye.
Oo maxaa yeelay markuu Ooliye Xamar tagay oo ammaanayay Xasan Sheekh, haddii waxaan isleeyahay laaluush lasoo sii lahay wuu aamusi lahay.
Haye.
Taasaa Xasan Sheekh caddeeyas inuusan laaluush dhiibin.
Qadka igu jiro waxay ku leedahay gabadhaan hol naga soo wacday, Xamaraa tagtay, madaxweynaha ammaantay, lacag miyaa raadinaysa oo lagu soo siin, waxaa mucaarad u tahay.
Aad iyo aad. Haye, aad iyo aad walaal, aad baad umahadsantaha.
Aadaa u mahadsan tahay.
Marta hore waa kuu celinaya, waa ku mahad celinayaa. Waxaa la yidhahdaa healthy debate. Waxaan jecelahay challenge-ga, waxaan kugu hambalyeynayaa adiga iyo inta lamidka oo ku dhiirata inaad maaragta wax dhahaan shacabka Soomaaliyeed masiirkooda ninka ku hadlaaya ama mas-uul ku haya. Waxaan jeclaan lahaa sidaasoo kale inay loo xisaabtamaan. Walaala, anigu markaan hadlayay barnaamijkii wacyigelinta la yidhahdaan anigu ka waday, waxaad la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageerayey. Kow waxay ahayd 10kii wasiir oo 7 kamid a anigu aanan ogeyn inay Damajadiid yihiin, oo uu kusoo daray Maryan Qaasim iyo ninkii la dhihi jiray iisheeg Kaalmooy. Labadaas markii uu kusoo daray, waxa weeye 4.5 kii laga baxay, banaankan soo istaagay aniga oo aayaddii Qur-aanka ina akramakum cindallahi atqaakum aaminsan, anoo aaminsan kardiidan cunsuriyadii kala sooca, ayaan banaanka usoo istaagoon idhi waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha, waa baaq dadweyne, waa badbaadadeena, 4.5 bulshaya ha yeelina, dowladii bilaaba waxa belada ugu wacan barakada la weydaa waa 0.5 kee, bulshaya ha yeelina, tiintiin la beeriyo baxdin weeye nabaro aanabida bogsoona, bulshaya ha yeelina. Waxaa kaloon sameeyey barnaamijyadii isdhexgalka bulshada, militarigii iyo wixii. Waxaan sameynaya wax la yidhaha moral support. Waxaan sameynaya shacabka Soomaaliyeed oon waxa weeye aan lahaa dalkooda iyo dadkooda inay kusoo noqdaan, oo adiga iyo aniga iyo inta aan kamid nahay waxa weeye aanan rabin qurbaha inay ilmahana looga qaato oon maanta ku oyeyno.
Laakiin ambasador, su-aasha ay ku weydiisay,
Markii aan ogaaday waxa uu yahay, waa ii sugade, marnaba laaluush layma siin.
su-aasha ambasador, su-aasha ay ku weydiisay waxay tahay,
Waxa weeye indho lay gaduujiya gabgabta iyo bootada goodi beenaya faan laaluush ma goodi beenaya faan laabtee ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guri laygu baadiyo googo iyo malyuumaad laaluush ma geeyo, ogow layma gadan karo.
laakiin sidai ku tiri, siday ku tiri ambasador, aan kala helno, waxay ku dhahday laaluushaa la siiyey ma ku dhihin ambasador.
Waxaan ka wadaa marka marnaba laaluush layma lehena marka waddada uu marayo xaawa ka hor iisugada walaale.
Awliyo aas dhegeysano, laaluushaa la siiyey maysan ku dhihin. Haddii madaxweynaha aad ku eedeynaysid inuu lacag bixiyo, inkastoo adiga awliye ay kugu kooban tahay, maadaama xilligaas aa ammaantay, maxaa lacag laguu siiyo hadduu madaxweynaha lacag bixiyo?
Aniga haddaan idhaahdo aniga iyo madaxweynaha waxaasaana dhex maray ama waxaasuu yiri ama waxaas, waxay noqonaysaa wax yaroo confidentialkii oo inuu meesha ka baxday, mana asluubta siyaasaddana kuma jirto.
Ha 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 hay,
Laakiin walaala, waxaan kuu sheegayaa aniga caawa ka hor Fartaag kama hadlin, laakiin Fartaag waxaan igu qasabtay inaan ka hadlo in aan waxa weeye waxaan ahay markhaatiga nool baan ahay, waxaan ahay naxnuna shuhadaa alardi baan nahay. Isaga oo surkii labada garab u dhexeeyey inuu kala jeclaystaan diidanay madaxweynuhu markuu qadkii lagu talagalay iyo waxaan rajaynaynay uu ka leexday. Walaalle, waxaan xaq u leeyahay dalkayga iyo dadkayga inaan badbaadsado. Waxaan u taaganahay inaan u eedoobo.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
Waxaan marnaba suuro gelayn in lay laaluusho.
aadaa u mahadsan tahay. Laakiin waxay ku tiri laaluush inuu bixintaas ayaa caddeyn o. Waa mahadsan tahay. Qadka telefonka ayaan qaadanaya. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, waa hagaag. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay ka fogaadaan aaladda TV-ga ee naga daawanayaan. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo,
Asalaamu calaykum.
waa walaal, halkee joogtaa? Kusoo dhawow barnaamijka.
Hello.
Ha walaal,
London, Engineer Xasan.
Injineer Xasan oo naga soo wacay ladan, aadaa u mahadsan tahay.
Engineer Xasan baa la yidhahdaa, London baan jooga.
Gudagal barnaamijka. Waxaan kaga hadlaynaa dib u dhaca doodii musharaxiinta maanta ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho, ayagoo sheegeen in TV-ga qaranka kala yiri ha ka warbixiyo oo amba ha tabiyo, oo TV-da kale loo diiday. Qaar ka mida ay sheegayaan in la dilo inay ka cabsanayaan, qaar ka mida waxay ka cabanayaan in wax laisdabamari doono. Haye, gudagal.
Wallahi aniga sidaan kolley Xamarna waa la xiriiray, waxaa lagu yidhi internetkii baa go'ay.
Haye,
Mideeda kale, horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkiina, siiba Som Cable, I mean macnaha Somali Cable iyo wariyaashooda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaan ku darsan lahaa hal arrin aniga, waxa weeyaan channelka kan aad baan u daawadaa, waan xiiseeyaa, laakiin waxay u batay mar kasta inay soo fadhiistaan dad aflagaado sameeya oo caaya madaxweynihii Oo caaya Cabdikariin Guuleed, oo caaya macnaha dowladda hadda socota. Marka waxaan kaa codsanayaa, siiba adiga wariye ahaan, in dhalinyaro aad iyo aad aan u jeclaha tahay, in aad joojisaan aflagaadada sida Awliya oo wadoo kale iyo sida dadka shiiqada caaytiisa wado.
Waa ka cudur daaranaya cid inta imaato oo xaflagaadaysa ma lahan. Hadda adiga xur ayaa tahay, janis ayaan ku siinayna, aragtidaada ayaa cabiraysaa. Cid la caayo oo si personal loo caayo ma jirto.
Cay ka weyn midda uu samaynayo Awliyo ma jirto.
Owli maxaa caayo sheegay Awliya ku eedeyn kartaa?
Marka waxa weeyaan maya, misna waxa waye barnaamijkiina kan maya cabo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad kugu sheegaya barnaamijkan Awliya keligiis maahan, waxaa soo fadhiista keliya dadka caytamo ayaa raadstaan oo aflagaadada sameeya. Marka annaku waxaanu nahay aqoon-yahankii dalka, waxaan jecelnahay barnaamijka inuu noqdo barnaamij la jeclaado, dad wax lagu zaa'idiya, laakiin dad markasta aflagaado iyo caytin wada ma habboona in la keeno.
Injineere, waa mahadsan tahay aragtidaada iyo fikirkaada
Inta uusan ka bixin
Waxaana joogaa London.
iyo sida aad noola soo xiriirtay, waa mahadsan tahay.
walaalkay waa injineerka.
Maya, injineer ka soco, daawadayaal kale inaan qaataa raba.
Injineerka waxaan rabaa inaan u jawaabo asagoo
Awli, waa mahadsan tahay.
waa
Waa hagaag. Waxaan jeclahay daawadaha kale inaan u gudbo.
Waayo.
Sidoo kale waxaa toos nooga daawanaysaan aaladda Facebooka. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa dib u dhicii maanta ku yimid doodii musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya u matali lahay dhanka madaxtinimada oo cabasho badan muujiyeen. Sidoo kale waxay ka cawdeen in guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Fartaag uu xigsaday dhanka madaxweynaha iminka talada hayo. Waa halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan ka codsanaya inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga inay daawanayaan. Daawade, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Taleefanadu aad u fara badan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaadi halkaa joogtid?
Asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaadi halkaa joogtid? Walaal, gudagal barnaamijka. Halo, waa hagaag. Ambasadore, aan u soo laaban.
aad iyo aad waxaan horta waxaa la rabaa Somali Cable inay caadil noqdaan. Innagu waxaanu ka hadlayno waa wax taajabul oon taabanayno oo madaxweynuhu waa la socotaa, amnigu ka hadlay, amniga, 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 amniga ayuu ku soo celiyey. Waxaad la socotiin shalay oo u dambeysay Buurane inay ka dhacay qarax maqaayadii, inuu ka dhacay, inuu maalin walba waxa weye 50 uu sii marayo Dayax Hotel Dayax, inuu 90 dhimashadii sii marayso. Waxaad la socotiin hal maalina meel lagu qarxiyey inuusan tegin. Waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dambeeyey markii hadda Dayax uu qaraxu ka dhacay inuu yimid. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego 2 bilood ka yar darawalkii Xasan darawalka u ahaa inuu inta dariishada gurigiisa ku aadan gaariga uu dhigay inuu saanadana ka qaaday uu yiri ka tag. Hal mara intuu tegay inuusan meel qarax ka dhacay uusan ka tacsiyeyn. Waxaad la socotiin inuu yiri qof walba waxaan u saaraynaa wuxuu cuni kara ayaan miiska u saaraynaa, inay dadkii cagabarar uu ku dhacay. Waxaad la socotiin wax laaliya haba yaraatee waxa abaaraha lagu talagalay inuusan jirin. Dadkii Soomaaliyeed beelo iyo qabaa'ilaad iyo kala qaybsi iyo deegaamo inay isku waxaynayaan. Intaa markaan u sheegnay ninka nin kale waa nacaayay.
Ambasadore, sida aad sheegtay, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilliguu joogay qaraxyo way dhici jireen, haddana qaraxyo waa dhacay.
Isug, isug, isug. Ma
Maxay ku kala duwan yihiin qaraxyada?
wax isku dhow maaha, wax isku dhow hadda Maxamed.
Haye, maxay ku kala duwan? Dadna waa la dili jiray
1dii habeennimo ayaa doorashadu dhacaysay. Markaa la geeyey ilaa Kismaayo agteeda ayay sii marayeen ciidamadu. Waxa weeye waad la socotaa, waxa weeye amniga waxay gaarta Bakaaro qofka la dhiga in qofka kale in la waxeeyo.
xilliga dowladdaas madaxweynaha uu maamulaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxtooyada ayaa laba tallaabo loo jiray mararka qaarkood.
Sheekh Shariif waxaan kuu sheegaya amniga ma waa tii laga saaray markuu qabsaday agteeda bay ahayd markii la keenayey, waa tii waxaa laga dejiyey xataa airboortka kama uusan degin.
Hadda laakiin Muqdisho waa amni Sooma iyo gobollada qaarkood.
Waad la socotaa, Kaysanaya laga dejiyey Sheekh Shariif markuu Jabuuti ka soo noqonayay amniga awgiisa, iyadoo meel kasta la haysto ilaa iyo markay sii gaareen. Waxaa la gaaray Bakaaro markii shabaabka ay qof ku dilaan in iyagana la duldhigo iyagiyo bistooladooda oo dhar cadda meel walba lagu faafiyey, ciidan oon mushaar la siinayn. Markaanu ka hadalno hadalkaan ujeedo, marka dadka waxa weeye xaquuqdooda aan raadinayna ayaga oo dhibanaha maqsuudka intay marka waxa weeye soo wactamaan aan rabno inaan u jawaabnoon ayagana advocate gareyno.
Ayna xaq u leeyihiin inay nala xisaabtamaan, annaguna la xisaabtano. Soomaali Cable xaq uma laha horta inay hadalka nagu celiyaan. Walaalka injineerko kale waxaan rabaa, anigu asagoo oona waxba u arkay inuu kamid yahay dadkaan xuquuqdooda u dagaalamayo, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan inta isla goosgoosano aan asaga aan markhaati u qabsado. Laakiin hadda ayaan daro, qadkiina waa ka baxay, mana raba hadda qof iga maqan inaan wax ka sheego, manaba mudno.
Waa mahadsan tahay.
Hadda waxa weeye waa intaan xaquuqdooda raadinayo ku jira.
Qadka taleefonkaa raba inaan qaato. Waa mahadsan tahay. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtay walaal?
Walaalo, daribaa jooga, Hadan Cabdullahi lay dhahaa.
Haye, gudagal barnaamijka walaal.
Walaalo, waa ka xunaa maanta wixii meesha ka dhacay. Wallaahi bila doorashana meesha ma taalo. Dadkan xildhibaano isu sheegaayo waa la dhaari, Ilaahay ha ka baqo.
Fadlan codkaada sare u qaad, fadlan haddii ay maqasho codkaada sare u qaad.
Ilaahay inay ka baqaanaa fiican xildhibaanaha, sababtoo ah ummadan dhan annaga dadkan dibaddaa jooga, Soomaaliya dibadda inta u badan iyo waxa wadanka jooga dhan ayagaa ka mas-uula. Codkeena waa waxay ku hadlayaan.
Waan ka xumahay, kuma maqli karo. Fadlan haddii ay maqasho codkaada sare u qaad.
Alo.
Hallo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Barnaamijka aan raba inaan ka qayb qaato.
Toos ayaa ugu jirtaa barnaamijka, soo dhawow walaal.
Magaca Cabdiraxmaan Balaajano baan joogaa.
Haye, gudagal.
Marka hore waxaan salaamayaa Ambasador Oliyo. Codkaynu way ka gogo'aya, si fiican uma maqli maayo.
Si wanaagsan aan ku maqlaa walaal, gudagal, haye.
Salaamullahi calaykum, waa kaa qaada walaal.
Waxaan rabaa in barnaamijkan ka qayb qaato labada qodob aad ka hadlaysaa.
Haye, gudagal walaal.
Labada qodob aad ka hadlaysaan oo kale ah dib u dhaca ku yimi doorasho debatekii, doodii iyo arrinta Fartaag. Dib u dhaca ku yimi debateka dee waa la iska wada ogaayo. Debate wuxuu ahaa la rabay dhinac ka rarnaa oo dadka in la afduubo oo maxaa la yidhahdayey hal TV oo weliba inta la duubo aan life laga dhigin oo hadhow la jarjaro oo wax walba ka imaan karaan. Arrintaas uu baaqday iyo kalsooni darro xagga madaxda hadda joogtaa ka timi. Ta labaadna waxay ahayd Fartaag. Fartaag dadkiisaas ku dhex jiray, dhib laguma hayn, ummadaas u dhexeeyey, isagaa banaanka iskeenay oo maxaa la yidhahdaa isagoo weliba ah ku-xigeenka guddiga doorashada buu qof keligiisa oo weliba oo maxaa la yidhahdaa ka mid ah candidate-ka buu intuu waxa weeye yidhi ninkaas campaign weyn u galay oo baarlamaankii maxaa sii tashkiiliyey oo yidhi ninkaas baa iloobay ilo hala doorto oo kaas. Marka haddee inuu dee macnaha uu damujadiid noqdo oo yidhahda halkaa istaago oo yidhahda anugu raggaasaan ahay iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashadaan ahay, isma qabanayso. Waa inuu mid ku ekaada Fartaag. Waxaana ka codsanayaa in arrinta, waxaana ka codsanayaa in guddiga baarlamaanku guddiga laftigiisu xal ka soo saaraan ninkan oo dhinac arrintiisa maxaa la yidhahdaa ka casilaan hadduu iska casili waayo. Arrinta labaad, waxaan la yaabanaya qof ummad Ambasador Oliyo waa nin maxaa la yidhahdaa mushahara laguma siiyo, dadkana isagaa u dooda oo waxa dadka aan hadli karin isagaa u dooda. Dadkii loo doodayey ba haddana eed waxa weeye aad waxa weye weli eed si qaba oo waxa weeye eeddii isagii baaba macnaha lasii haystaaba. Horta taa waan ka raali gelinaya. Waxaan leeyahay hadduu Xasan Sheekh Bakhaar furan lahaa iyo Cabdikariin Guuleed cidna lama hadasheen. Waxa weeye waxa loola hadlayaa xil umadeed bay raadsadeen, iyagaa waxa weeye xil soo raadsaday, ummadaasoo dhan wax ka dhexeeya. Marka qofka haddii wax laga sheego nin xil hayaa macnaheedu ma aha in family wax laga sheegay iyo in urur gaara wax laga sheegay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waxa iyagaa soo doontay. Hadday bakhaar furan lahay cid la hadli lahayd ma jirto, ama ganacsiga dadkooda dhinac ka raaci lahaayeen.
Aad aa umahadsan tahay Ambassador Oliyo. Ee gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, maxaa kula tali lahayd guddiga doorashooyinka?
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa walaalka ugu dambeeya oo soo hadlay. Walaalla, waan u taaganahay, qof walba taariikhda xusi doonta. Inta aan haysta adiga oo kale iyo inta lamidkaana waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay ii dhiiri gelinaysaayo. Waxa weeye waa shidaalka waxaan ka shidaal qaadan doono weeye. Soomaali inta aan noolahay waxaan Ilaahay ugu ballan qaadayaa inta aan karo, waxaan awoodo adcaf iimaankaas qalbiga codkaasaa ka jire, inaanan the voice of the voicelesska inaan noqdo cod kuwa aan codka lahayn codkooda.
Waxaan kula talinayaa guddiga doorashada oo Beyle ugu horeeyo inuu Fartaag casilo. Waxaan kula talinayaa Jawaari inuu la yimaado iyo Cabdi Xaashi iyo Beyle inay ninkaa casilaan ilaa sanadka laga casilo. Soomaalina ma mateli karo nin waxa weeye kala saar iyo kala wixii sameeyey. Waxaan leeyahay waa in la keenaa saxaafadda madaxa xorta ah ee toddobada janaal iyo social media oo dhan, waa in loo madax banaaneeyaa. Waxaan nahay muwaadiniintii shacabka Soomaaliyeed, waxaanu u baahannahay qof walba inaan si xora codkiisa u maqalno. Waxaanu rabnaa inaan ku qiimayno, in lagu qiimeeyo khudbadiisa. Waxaanu kale oo aan waxa weeye inaan waxaan kula talinayaa guddigu inay sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay iyagu la wareegaan, inay hawsha la wareegaan.
Waa mahadsan tahay.
Waxa weeye waxaan leeyahay maanta xildhibaanada loo fadhiyaa. Xildhibaanada Soomaaliyeedow, waxaan idiin sheegayaa maantay, waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u hiliya, naftiinina u hiliya, Ilaahayna ka baqa.
Aad waa mahadsan tahay. Thank you, Aad waa mahadsan tahay.
Gabay gabay awootiya iyo gabay ammaana labadaba maalintay doorashadu dhacdo 8-da bishu marka ay dhacdo doorashadu ay dhacdo, haddii Ilaahay nafta igu gaarsiiyo ayaan idiin tirin doonaa ama amaalmarin ama waxa weeye gohaan.
Waa mahadsantahay ambasador, waqtiga ayaa ina soo hayo. Aadaan kuugu mahad celinayaa ambasador Maxamed Xuseen Ooliye Dadweyne ee safiirka Soomaaliyeed.
Aad baan idiin mahad celinayaa Somali Channel.
Waxaan u mahad celinayaa barnaamij saaraheena caawa Cabdisamed.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada oo barnaamijka dhanka farsamada ka hagayey, Bashiir Bocor iyo Farna Maxamed Yare iyo Siciid. Anigoo Maxamed Daacada ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka qaatay soo saaristiisa Dhowre. Intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.